Beeralayda oo dhibaato ku qabaan anyaxa xaalufiya dalagyada beeraha ayaa maanta waxaa kormeeraya maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyo Shiine Macalin Nuurow. Isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Bakool, Axmed Maxamed, ayaa ka hadlaya dhibaatada anyaxa ay ku qabaan beeralayda Bakool.
Walaas hata aragaasan beero lunki habahi salweeli tan hoosena sukudorama digirti waas yalweeli emi armo yoo'e madbadagna ha sheegni aya haagan sanadkii hata ilaa deerti hor deertiye beeron liinku kahay maaldahaada liinka dhaafna hatana sidii weelohay ilaa 45 kilomitir ini USA hata geeka deganyi ose ilaahay roob laku kii waysinyi ini hata dadka aradan rooga beer kasatiyo beer tilanshaan roogna waaba iskula tabi tilansha roogan araada ka farjita nega ka dhow lan welba eyi wal ku deerawn aan lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa ku jira booqashooyin lagu ogaanayo xaaladaha gaarka iyo baahiyaha ay qabaan dadka ku nool gobolka Bakool, isagoona baaq u diray hay'adaha ku shuqulka leh beeraha inay si degdeg ah ay ula soo gaaraan suntii lagu buufin lahaa beeraha.
Oo argo haytan dhooyinka argo haytan meel rais beerogii oo maanaha hajiima umeelun hata surugne ilaa iyo 45 kilomitr oo square iyo wali laku kiiwaysinya ayax laku kiiwaysinyi tan isin bandhooyinka argaasangu wasaaradda beeraha maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali maanaha aan sheegane in hay'adaha FAO iyonayta iyo hay'ado khuseeye maanaha beeraha iyo si dhaqso leh aan wargeliyaan waana jawaab degdegaan lunku hela masiibadan oo dareerta weliba hata la fojiyi waysinyi shacabkeena kal maanaha ka baaba oo haay balaanta awlaadi wadata ciyaalkii yaryaraay iskooladkii iyo dugsiyadii laha ku tabi lan welba maanaha anta yaro nololo laku fadaay lankasta walaagis walku kii kor onog iyo aha iyo aaw dhatiyo iriidi dhammaayo hayta waana kii waysinyin waluna liyaabne iyo anta ku socda wali fadaanahe an maanarday dadkan maanarday oo la hantadiyo heerkan maanarday khasaare ee deersisanta an gurma degdege lan hela ya codsadaana khaasatan wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed in lakaalada dowladda federaalka, wasaaradda maanaha federaalka ee lakaalata hay'adaha FAO iyo hay'adaha beero maanarday ka shuqulka leh iyo naytawi ayaxa. Marka wali rajeey doonee ani jawaab degdega dadkan shacabka ee masaakiinta ee hela doonaan walkii waysinyi beero walkii waysinyi dadkii wala uumiyo hayan argo hayna gurbaan iyo maanaha meel rais gasa iyo tenege iyo caagadi iyo walaagasa dadka dhan garaaco hayan waana walka kaha waysinyi walka hawna mangnag wali rajeynayaan jawaab degdega.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.